Wuxuu yiri Haa, wuxuu yiri anagu maxaabiista waa sii daynaynaa.
Waa wax badan baa haye.
Horta reerkan Isaaqa meel walba waa mareen, aqoonsigii baa in yar inoo jira, cadceedan soo dhacday waa ka sokaysaa, laba guri buu u dhexeeya. Waxaan ku idhi albaabku soo garaacay, maanta waan ka baxnay, Trump baa noo aqoonsaday. Meel walba horta darbi walba waa jareen. Waxaa la ogaaday inaanay kashifka adduunka ay yihiin, ummadana ay ka soocan yihiin oo gooni istaag yihiin, Soomaalina aanay rabin oo ka noqdeen tuka cambaar leh. Marka waxay sameeyeen nabadanay la wareegayaan, ma ogta, oo leeyihiin maxaabiista degdeg ha lagu bixiyo. Waxay rabaan in maxaabiista degdeg lagu bixiyo, caalamka fiiriyaan, meel walba ay arkaan ininka marka ay sameeyaan dembi inay iyagu macnii aanay waxba qabin oo nabaddu iyagu mar walba ay doonayaan. Ma garateen? Waxayna iska dhaadhiciyeen haddaad maxaabiistan sii dadaan Faysal Cabdibootaan waad arkaysaa. Marka nimankan maanta waxay Habar Jeclo adduunka maanta u rogeen, waxay ogaadeen inay iyagiina leeyahay darbi Isaaq baatiin oo qarankii baatiin, iyagiina laga dhex kalluumaysanayo. 10 sida ariga maaragta markii xerada laga sidanay, 1, 2, 3, 4, 5, 6 baa la dhahaa, intee hadhay? Waxay arkeen dadkii in macnihii dadkii la gurayay arkeen, way baraarugeen, hurdadii ka kaceen, ma ogtahay?
Horta maanta waxay fahmeen hoos bay u socotay.
Buurmadow maanta wuxuu yiri Dhagayso, maanta waa la dejiyey, moogtahay, baabuur ilaa afar gaari bay gubeen maanta oo dowladdu leedahay. Buur Madow horta Somaliland waxay inala isticmaalaysaa, Ciro wuxuu isticmaalayaa siyaasad qabow. Afkiisa maanta Buur Madow waxaa ka soo hadhay, wuxuu yiri Ciro, wuxuu yiri nabad Ceergaaban nabad baan ka rabaa. Marka adigu bootadan iyo dadkaad igu diraysid iyo hadalkan kaa soo dhacaya iga jooji. Ma fahante? Marka in adeer gobolka hadeer gobolka Sanaag baa layskugu imaanayaa, isimaanu la hadalnay, saanaa jirta, hebel baanu la hadlnay, sheekadu si fiican bay maraysaa. Sheekadii qarankiibaa dow maxaa la dhahaa, Somaliland baa aqoonsigii heshay, waxay u bedelmeen hadda isimadii Hartiyeed ayaa waxay booskii qaranka macnihii aqoonsiga waxay u bedeleen nabad. Adigu adigu waa caano qubtay, caano qubtay, ma soo ceshmin karaa inaadee?
Ni horta
Marka dadkan waxay inagu ridayaan jaahwareer iyo furfur iyo dhibaato iyo maskaxdii. Waxay rabaan inay stresska iyaga haysta inay inaga gadaan, inay inaga gadaan stresska maskaxdooda ku jira. Marka waxay rabaan in loo soo daayo. Kaana waxaan oran lahaa nimanka haddii la dhaho hala sii daayo, kuwa waxaa jira kuwa macnihii dee askarta lagu qabtay, ma ogtahay, oo iyagoo qorigii wata lagu qabtay, kuwa usii daaya, kuwiina markaa gacanta ku dhigtaan kuwooda saraakiisha ah oo Faysal Cabdibotaag uu yahay tiirka taaga nabadgelyo. Wallahi anu saasaa oran lahaa.
Maya inaad Horta hawshaasi inaad Shankaroonay, hawshaas annaga qorshaheeda de meel bay wax noo yaalaan. Annaga waxaan socdo oo dhan banaankan ka daawanaynaa. Nimankan tirada ay leeyahay xisaabtay noogu jiraan. Horta ma qoladan Habar Jeclo inaadeer mise nimankan Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisa waxay doonayaan way kala duwan tahay. Horta Habar Jeclo waa reerka ilaa iyo 94 ilaa maanta lalahaa waxba halkan maraya, waxbaa difaacdaan reerkan, waxaasa iyaga loo shiday. Deegaankoodiina maanta waa kuwa ku baaba'ayo, dhaqaalana ma helaan, mashaariicna ma helaan. Dadka Soomaaliyeed hadda hantidooda iyo dhaqaale iyo adduunka iyo in la dhilgarayaan bay ka fikirayaan, laakiin iyagu waaqicigooda waxa weeye hadda maanta meeshay taagan yihiin oo marayaan baynu ka aragnaa. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro ah qorshihiisu isaga waxa weeye uu meesha rabaa horta nabad. Wuxuu leeyahay annaga, wuxuu na leeyahay niw deegaankiina waa haysataa, meesha keliyo hadda waxay idinkaga dhimayeen oon ka wada hadlaynana waa Ceerigaabo. Ceerigaabona si nabadaynu uga wada hadlaynaa, maxaabiistana way isu sii daynaynaa. Laakiin reer Sheekh Isxaaqa ama nimanka Isaaqa ee Hargeysa jooga waxay ku dhegan yihiin wixii lalahaa qaranka.
Oo way ka soo horjeedaan, waxay leeyihiin qarankii baa la iibsaday. Waa ka intaasuu iska ilaalinaya isaguna, laakiin isagu wuxuu doonayaa annagoo halkayagaa joogna, sistamkayagaasa waxba una nagu darsan, inuu la yidhahdo niyow maxaabiistana way isu deena Ceergaabana meelaynu wada degenayn weeye, nabadgelyaynu ka shaqeynaa, waa kaa wadooyinkana aan isu furno. Isagu sidaasuu rabaa. Waa sababta qoladan Habar Jeclo ay maanta xitaa iyaga arrimahan loo fahansiin waayey, wax loogala socodsiin waayey, way ka soo horjeedaan arrimaha. Hadday maqlaan dabka unbay ku soo shidayaan. Marka inaad arday saasaa ka dhaba uu leeyahay, dadka ha igu kicin, dadka la hadal. Boqor Buur Madow waa kii wax badan halka akhriyeeyey. Dee waaqicigay tegaysaa. Ceergaabo magaalo aanu degannahay inaanan ka maqnaanayn way ogyihiin. Waa laga yaabaa maanta siyaasadda Hartigu xoogaa iyo siyaasadahan hadda jira in ma garanaysaaye arrimo doorasho iyo waxyaabahaas iyo lagu kala jiro, laakiin qadiyadayadu maanta hadday suurtogelayn, beriba way suurtogelaysaa. Waa khasab maalla. Waxyaabaha yar yar baanu sugaynaa. Markay waxaasi dhammaadaan dee waa ku khasbannahay. Ma taas ma cid bay daha ka saaranta? Ceergaabo magaalo aan deganahay wey, 20 kilomitir baa noo jirtaaye oo naga xiga inta aanu hadda joogno. Marka iyagoo hadday aaminsan yihiin inay magaalada sidaa ku qaadanayaan, shalay waxaan arkayay iyagoo intay safaari soo ururiyeen oo Burco dad ka soo ururiyeen oo Hargeysa ka soo ururiyeen oo leh aynu ismuujino, adduunka aan tusno, kuwa yidhaahdo dayax baan la yidhahdo ku soo dhaweeyey meeshii oo meel walba isaga yimi. Marka war afartii islaamood Afartii islaamood ee Burco Ceergaabo ka deganaa ee Muuse Ismaaciil goormay intan dhaleen, goormay intan noqdeen?
Hadeer annaga way wareereen.
Bal caqliga ay weligood dhaqankaasay lahayn. Laascaanood baa loogu keeni jiray Burco inta dadka laga soo ururiyo inaadeen markay mudaaraadada iyo markay maalmaha Waaraaday soo saari jireen, dadka soo ururin jireen.
May waaraaday soo kireysteen.
Reerkani dhaqanka way lahaayeen, dabeecadda Somaliland oo dhan baa lahayd. Safaari wax la yiraahdaa la sameeyaa, magaalooyinku way isu guurguuraan. Marka waxaas dee na kala kaxayn mayso, na kala kaxayn mayso waryaa, waxaas inaga kaxayn mayso. Marka bal xaajina hala siiyo, suldaankana hala siiyo.
Maada xuntaa iyo huruudda dib dambe hartiga halkaa degani dib dambe uma qaadanayaan, absolute.
Maya, inaad artaas hadday iyagu hadda aaminsan yihiin, hal baan idiin sheegaya, hadday nimankani hadda aaminsan yihiin inaan magaalada sidaa isaga soo noqon karno, ay dhihi karaan waxbaanu qaramaynay, magaalada soo noqda, dee beri horaanu ku laaban lahay. Qadiyadda iyadu inta way ka weyn tahay.
Maya, waxay dhaheen caawa war ma haysid, waxay dhaheen shir weyn baa lagu samaynayaa oo Daaroodoo dhan oo Harti oo dhan yimaado. Sheekadu waaba sheeko dheerba. Odaygii hurday.
Waxaas inaad waxaas kama warhaya mindhaa intaan halkan joogay bay waxaa akhriyeene. Bal insha Allah, bal suldaankan aan siino suldaan.
Sheekaday damacsan yihiin weeye.
May, inaad annagu xagga iyaga waxaas suurta, waxaas ay shubayaan deegaanka dadku nabadgelyo in loogu noolaado waa la ogol yahay.
War idinka waa laga soo guuray, annaga naloo soo guuray, war ma haysid.
Inaadeer hoos baynu soo wareysanayna insha Allah asan ka roore.
Haye.
Qoraal baan Qoraal baan kusoo diraya hadhow insha Allah.
Waaye.
Hayede waaye war suldaan.
Haye.
Suldaan, waa iska suldaan.
Waxaa Waqtiga imaamada la gaadhay waxaa loogu daran dad culayskan anuma siyaasigan Soomaaliga ee beenaalaha iga hor yimiba inaan run aan hal xalaal aqoon ee ilaa yoomina hadda maanta markuu Buurmadow hadlayay wuxuu lahaa Khaatimo. Doraad maalintii shirka dhaqanku dhacayayna wuxuu lahaa waa reer Somaliland.
Xaajiyow, xaajiyow, aan kaa dhex galay inaadan waxa ku qoslay mataqaanaa?
War waan Yaabanahay.
Xaaji, anigu waxaan ku qoslay mataqaanaa? Xaaji, maanta waxaan ku qoslay maanta shalay maayo daraad markuu lahaa Laascaanood waa Somaliland iyo cadna waa Somaliland, nimankaasina sidii ONLF bay noqonayaan buu yiri. Waxaan maanta ku qoslay mudaaraadka Habar Jeclo markaan arkay baan waxaan idhi, war Habar Jeclo sow tan le Laascaanood waa Somaliland, maxay usu kaxaysa waayeen marka? Ya sababtuu shalay lahaa Laascaanood waa Somaliland muu tago oo dadka kasoo kaxaysta markaa ile waxaanuu shubayo dadku way arkaane. Wallaahi bilaahi waan qoslay. War waa reer waal.
May, waa muufi baa laga hadlaya.
Ya.
Muufi baa laga hadlaya.
Ha, ma
Arrintaas arrinaan soo dhaweynayna maaha.
Maaha inaad war weynu eegayna
Dadkan dadkanna hadday cadhoodeen oo anuu lama yaabanin, xaq bay u leeyihiin inay in dadku angar baa la yidhahdaayo.
Xaq bay u leeyihiin iyo may waxba iyaga looma sheegin badee, iyaga wax walba laga qariyay. Ya.
Ma gar looguma leh, absolutely gar looguma leh in la yidhaahdo waa la qarinayaa oo Dadka ehelkoodii aanay war ka hayn oo loo dowladeeyo, cashuurtooda loo urursado oo deeqda la helo la urursado oo weliba hadhow suud la soo xidho oo waxaan arkay ololihii Maxamuud Xaashin inuu islaami waayo oo salaanta ka qaadi waayo oo ka faanayo oo ka cararayo oo mashaxaadku diidaya ama oo aad loogu soo celin jiray berigii ololaha.
Haye Cabdikariin, oo kusii salaamayana.
Waayo.
Dadka in la xukumaa la rabaa, In la maamulaa la rabaa, waa laga faanaya haddana at the same time.
Wala soo hadlaya.
Bal kaale wax ka qaad adigu. Ya, marka waa kusii daynaynaa.
Waaye inaad saasaynu isku ognay, xaaji, waan kala war qaadanayna.
Garaad waa Habeen wanaagsan kolley.
Wixii akhbaarana waynu helayna.
Waa saas khayr baa idin sugaysa.
Waaye.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aroortii baan jarmaadayaa inaadir. Waaye, waa mahadsantihin. Warlaan dheerayaal, waa idin sii salaamaya. Xaaji, adna waa sii salaamaya, Suldaan.
Haye inaadeer, bal haye, salaamu calaykum.
Waaye, salaam. War asxaabta idinkana waa mahadsantihin, ilmaadeeraya, khayr baan idin rajeynayaa. Habeen wanaagsan. Wixii akhbaaraha dee waynu suuraysananaa, xilli dambe ii tahay oo asxaabta uun intaa un baan isir bal dadka meesha jooga cabaar as waraysateene. Khayr baynu isku ognahay. Waa laga yaabaa berito in mudaaraada kala dhacaan, Caynaba iyo dhulkaasaa laga sheegayaa, meelo kalea laga sheegaya, waayo dad baa hadda la laayay, dad baa dhaawacya, dad baa sariira saaran. Hawshu waa badatay, sidan ku istaagi mayso arrinkani. Iyagu hadda Habar Jeclo waxay rabtaa in Cabdiraxmaan Ciro culays ka saaraan, uu soo fadhiistaan, Ciro ka dambeeyo arrimihii, magaranaysa, iyaga la tala gashado, saasay doonayaan. Ile talaba hadda iyaga wax looma sheege, culays bay rabaan inay saaraan saan filayo. Hadday kollay mudaaraadkan intan ku joojiyaanna dee waa falilaahi alxamdu. Waxa weeye kollay howlaha howlo badan oo farsamaysan baa jiraya oo ayagoo aan loo sheegi doonin. Marka bal waynu arkaynaa haddii ismadooda uu diro sida Boqor Buurmadow la dejiyo oo uu kala hadlo oo yiraahdo arrinka waxbaan, marka waynu arkaynaa. Laakiin hawl weyn baa dhacday maanta, dad badan baa dhibaato gaadhay. Khayr baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum maadareyaal. Wixii inagu waxaanu idiin soo sheegayaa waxa xaggeena inaga quseeya iyo waxa xaggeena xog aynu ka hayno. Iyaga uun dee tviyada un baynu ka arki karnaa wixii ka dhaca, laakiin waynu arkaynaa waxyaabaha cusub oo nimanka maxaabiista ka soo kordha. Berri waa 17 bishu, 18-ka Meyna waa may, berri waxa weeye caawa 16, sabtidana waa 17. 2 beri baa ka dhiman, beri baa ka dhiman adigu ma garad. Marka waynu eegaynaa ilmaada. Asalaamu calaykum, khayr baan idin rajayn.